Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay in ka badan 540 arday oo wax ka bartay jaamacaddaasi. Ardaydani ayaa dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddu, waxaana ardaydani ay dhammaysteen waxbarashada heerarkayga koowaad iyo heerarkayga labaad ee loo yaqaano digriiga iyo masterta. Waxaana ardayda mastertu ay shahaadada si toosa uga qaadan doonaan jaamacadda ku taala dalka Maleesiya oo ay xidhiir leeyihiin jaamacadda Alfa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa jaamacadda Alfa, xubno ka mida golaha wasiirada, xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay jaamacaddu.
Markii aan arkay hormuudyada kuliyadaha natiijadii kama dambaysta ahayd ay u soo gudbiyeen ragtaga guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee madaxa akademiga ee jaamacadda Alfa ee shuruudaha qalinjabinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii tobnaad 2020-kii inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta. Waxaan isku ognahay oo kale oon iskula dardaarmayaa inaad wax kastaba samir inaad u yeelataan, inaydaan sal fululaan, hawl kasta ood gelaysaanna inaad ka fikirtaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ku hadlayey afka ardayda sanadkani ka baxday jaamacadda Alfa.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada inaa ardaydaa nala dhiirigeli, inaadna dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin iyo marti sharaf ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Anu macallin baan soo ahaa, waan ogahay processka iyo dhibaataday leedahay macallimadu iyo in arday wax la baraa ma sahlanaa.
Maanta maydaan qalinjibin, maanta waa bilow, bilow bay idin tahay, bilow bay idin tahay. Waxbarashadana halkaa ha kaga hadhina ee sii wada.
Maanta waxaan hubaa oo aan saaka arkay markaan soo socday inaanay xafladdu halkanuun ahayn ee maanta magaaladoo dhan ba Alfa ahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo iyaguna ardaydan tacabka geliyey oo muddada ay gacanta ku hayeen heerkaas soo gaadhsiiyey.
Gulwadayaan hambaliyeeyo ardayda, inaan hambaliyeyno, waalidiintana hambaliyeyno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada ee iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay ugu hambaliyeeyeen ardayda sanadkani ka baxday jaamacadda Alfa.
Aqoontanaa barateen markaad magaalada dib ugu noqotaan, war shayga ugu horreeya had iyo goor aynu sheegnay waxna yeelaan waa qabyaaladde.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta madashan ay ku faraxsan yihiin in ka badan.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo macallimiinta inoo soo saaray ardaydan quruxda badan.
Dhammaanteen waxa farxad inoo ah inaynu maanta kala soo qayb galno ubadkeennii maanta ku soo gebagebeeyey aqoontii hore ee digriigii inay maanta halkan.
Wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Xasan Nuur, ayaa ugu dambeyn isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad soo barateen, laakiin weli dariiqu waa dheer yahay, da'diinnu way yaryar tahay. Tacliinta wada oo waxbarta oo kordhiya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay jaamacadda Alfa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.